Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddiyadan uu sameeyey, dee waxaad ogaataan, matalan haddaan taariikhda Soomaaliyeed ee siyaasadeed dib ugu noqono, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku jiray doorashada, uu ku jiro madaxweyne, musharax madaxweyne u ahaa. Hase yeeshee doorasho wuu sameeyey, wuxuuna raalli ku ahaa in dee si dimuqraadiyada looga badiyo xilka, haddii laga qaadana uu ka wareego. Xasan Sheekh saas oo kale ayuu sameeyey. Doorashada wuu rabay inuu sii fadhiyo, inuu waqtiga dib ugu soo noqdo madaxweyne wuu rabay. Qof kastoo madaxweyne noqdaana adduunka oo dhan way ka dhacdaa, wuxuu isku dayaa dee inuu xukunka sii dheeraysto, uu si sharciya usii joogo. Taasina dee wax lala yaabo maaha. Laakiin faraqa u dhexeeya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxa weeyaan, dee labada nin madaxweyne hore waxay raalli ku ahaayeen inay tartamaan, haddii laga badiyana ay xukunka wareejiyaan. Markii laga badiyana xukunkii si sharaf, Soomaalinimo iyo gobonnimo leh ayay xukunkii ku wareejiyeen. Doorashadana sidii loogu talagalay ayay u dhacaysay. Dadka Soomaaliyeedna raalli bay ka wada ahaayeen, musharaxiinta oo dhamina raalli bay ka ahaayeen sida doorashada u socoto. Baarlamaanka lasoo doortay sidii loo Soomaaliya ku heshiisay buu u dhacay. Dhibaatada hadda taagani waxa weeyaan, dee systemkan maanta jira oo madaxweynahan muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu horjoogaa u yahay raalli kama aha, mana wadaan si daacadnimo inay doorasho u dhacdo. Marka arrinta dhibta keenaysa taa weeye, walaalkay. Soomaaliya oo dhamina way ka dheragsan tahay arrintu say tahay. Marka anigu sidaan hadalka mar horeba idhi oon haddana ku celinaya waxa weeye, waa in waxaan buuqan iyo qayladan iyo dagaalkan iyo inta la iska daayo, danta Soomaaliyeed si daacadnimoa looga shaqeeyo weeyaan. Taana waxa mas-uuliyaddeeda koowaad saaran tahay waa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Carqaladu halkay ka socotaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa boog dusha lagama dhaye, waxa weeyaan oo dabka iyo dhibta iyo qayladu ka socotaa waa Villa Soomaaliya. Ninka waxaan wadaana, runta marka la sheega, dee gare allay taqaanaaye, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga ayaa markaa ay tahay inuu tallaabo geesinimo, Soomaalinimo, wadaninimo iyo muslimnimo ka muuqato uu qaado, oo ama uu xilka iskaga dego ama uu yidhaahdaa: "Waryaadhahen Soomaaliya, dee dhib baa dhacday, aan raalli kala ahaano, doorashadii aan sideedii u qabanno, aan heshiino." Ummadda Soomaaliyeed inta la isugu yeedho, inta mas-uulkeeda haysa, dowlad goboleedyada, musharaxiinta, mucaaradka, ururada bulshada, ururada haweenka, dadka aqoon-yahanada iyo ciddii arrintan si toosa u taabanaysaba inta lala tashado, waxa weeyaan si daacadnimo ku jirto in habraaca doorashada loo saxo, laguna heshiiyo, dabeedna sida ugu dhaqsaha badan doorasho loo qabto. Taa waxay ku dhaantaa, walaalkii, ma jiro. Waxa kale la wadwadaa waa Soomaali been loo sheegayo iyo qas iyo buuq aan loo baahnayn oo raba in ummadii lagu sameeyo, dalkana khalkhal siyaasadeed iyo mid amni la geliyo.
Inaan ku weydiiyo.
Taana dani inoog ma jirto, walaalkay.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma aaminsan tahay ama wax dhici karo oo sax ah ma yihiin sida dadka qaar ay qabaan in waxa hadda ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee doorashadii iyo habsami socodkeedii saameynta ku yeeshay inay waxan bajilin yihiin oo wax laysla og yahay oo laga shaqeeyey in ay yihiin? Wax dhici kara ma yihiin mise waa fikir hoose?
Wallaahi walaalkay, anigu conspiracy intaa leeg ama khiyaamo siyaasadeed oo intaa leeg in la samayn karaa ima muuqato, laakiin dee wax walba ka yaab adduunyadu hadda beryahan dambe dee fake news iyo conspiracy theory fara badan baa soo baxay. Laakiin anigu waxaan aaminsan oo waxaan oo dhan iiga muhiimsan waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed mar walba waa isdili jirtay, laakiin mar walba xal baa la heli jiray. Xalkana waxaa lagu gaadhayaa in cidda wada hadlaysa, cidda dhibtu ka dhaxaysa, ay daacad ka tahay in la wada hadlo. Marka anigu waxaan u arkaa in dadka intiisii kale Soomaali oo dhan, mucaaradkii, muxaafidka qaarkii iyo musharaxiintii iyo dadkii oo dhan ay dhan u joogaan oo ay rabaan ay dowladnimo iyo doorasho ka shaqeeyaan. Madaxweynahan muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo cidda qaar taageersana waxaad moodaa inay khaayinimo ka muuqato, cagajiid iyo maaragtay inay xukun jacayl uu meeshii ka jiro. Taana dani uguma jirto. Taasaa dhibaatada keenaysa, taasaa dib u dhaca doorashada keenaysa, taasaa isku horimaadka keenaysa. Sidaan markii horeba idhi, markii ugu horreysay Soomaaliya ay systemkan hadda jira doorasho ku gashay maaha. Laba gooroo horaa lagu galay. Sheekh Shariif baa xukunka ku helay, Sheekh Shariif baa xukunka kaga degay, Xasan Sheekh baa xukunka kusoo fuulay, Xasan Sheekh baa xukunka kaga degay, Farmaajo xukunka kusoo fuulay. Marka isagu waxa weeyaan inay hadda madaxweynahan muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa inuu ummadda Soomaaliyeed intuu isa soo hortaago uu yidhahdaa: "Walaalayaal, wixii dhacay waa saxaynaa, dadkaan isugu yeedhaynaa, ra-iisul wasaarahaanu heshiinaynaa, doorasho ayaa waddanka cagta loo saaraya." Waxaan ahayn oo xal lagu gaadhaya maanta ma muuqato. Doorashadaasna waxay ku imanaysaa in lagu heshiiyo habsami socodka iyo sidii dariiqii loo mari lahaa doorashada oo cad oo qoran oo Soomaali oo dham ay raalli ka noqon karto.
Ayaa lagu heshiin karaa. Fikirkana maalin walba niman gaalaa iyo niman shisheeya ayaa Soomaaliya soo kala dhexgelaya oo heshiisiinaya. Waxaa inooguma jirto. Askarteeni baa joogta, ciidankeeni baa joogta, Soomaali baa joogta, aqoon-yahanadii baa jooga, ururadii dumarkaa jooga, ururadii bulshadaa joogta, baarlamaankii cusbaa intii la doortay baa joogta. Waa in dadka Soomaaliyeed la isu keenaa, la wada hadlaa, la heshiiyaa. Waxay ku dhaanta male qori la isu qaato. Waa ka soo daalay taa. Ninka ku hamiyaya ama ka raba in Villa Soomaaliya qori lagaga soo saaraa waa dad aan runtii Soomaali danteeda wadin baan anigu aaminsanahay. Qori ha la iska daayo, ummadda Soomaaliyeed ha la heshiisiiyo. Dhib meesha taaloo weyni ma jirto. Waa in doorasho xalaala lagu heshiiyaa, lana qabtaa sida ugu dhaqso badan. Taasaa lagu kala bixi karaa, taasaa lagaga bixi karaa 4.5 kan iyo qurunqadhaadhkan Soomaali kala fogeeyey, kala irdheeyey. Taasay ku iman kartaa hal cod iyo hal qof oo waddankeena dimuqraadiyad gaadhsiin karaa, Soomaaliyana walaala ka dhigi karaa, dadkeenana isu soo jiidi karaa. Taasaan walaalkay u baahanay, taana inaan shaqadeeda gallo weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weynina waxay ka saaran tahay, insaan dhowr goor ku celceliyey, waa madaxweynahan mudaxileedkiisii dhammaaday, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagu inuu hadlo weeye. Villa Soomaaliya inuu albaabada xidhan maaha. Madaxweynuu waddanka ka ahaa, isagaana weli meeshii fadhiya. Ummadda inuu la hadlo weeyaan, ummadda inuu u jiheeyo weeyaan, ummadda inuu dhibti ka daayo weeyaan. Si ay wax taa ku dhaanta walaalkay anugu ma arko.